Mar walba jeclaan jiray af toos toosanoo faruuryo qurux badanoo kaale iskaa waxaan dee wax laga faa'iidi karo xagga dhunkashada, xataa islow kista ku fiican waxaasaan raadin jiray.
Waxaan dhegeysan jiray heestii "Come on, come on baby kiss me" miyaa?
May, waxaan dhegeysan jiray "Dumbasiai oo mushkuray" baan dhegeysan jiray. Markaasaa la ii keenay faruur. Markaasaan ku uri, "Faruurow, maxaa Berbere ku geey?" Markaasuu ihi, "Faduul."
Adkaata. Haye.
Aabbahay iyo hooyaday wiilkaasay ila rabaan. Wiilku qorbuhu ku nool yahay, dadka Afrika joogana qorbaha laga raaca. Waxaan ka fikiray anoo dhunkanayo faruurta kala soo dhex baxay carabkii muluq oo banaanka yimid. Kadib waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigii dhiigkar baa igu dhacay. Filmaanta Hindiga waxaan ka daawanayay, waxaan arkay ismale saxankii baastada ismale hawshu igu socon weyday. Waxaan idhi, "Allahay kaalle, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan faruur guursanaynin." Aabbahay wuxuu idhi, "Fartaana duco, fartaana haba, dhexdaan ku jiraa baan dhexda. Aabba, dhexda igu ogow." Ma jirto idhi, "Aabba, waan kuu ducaynayaa, waan ku soo koriyey, aad iyo aad baan kuu soo koriyey, maasha Allah, taasaad u qurux badan tahay, dhayalaa tahay, waad soo tuurtay, ninkaasaan kuugu duceeyaa." Aabba, aabba, maya, i badbaadi.
Ma aabbaha kule waa soo tuurtay ba?
Haa, duqure magaal baa isagaaba laftigiisaaba. Haa. Waxaa dhacday, haa, waan baxaye, waxaan idhi waan aabba ma doonin ninka, haddaad ninkaa igu qasabteen, anigu ninkaa ma doonayo. Aabbahay marka fani baa wuxuu idhi, "Nin qurbaha jooga oo lacag leh faruurtaad ku nacaysaa, haddaan odhanayo soo dawaari kulaha, ma harqaan buu geenaya harqaan leh." Aabba wuu soo dawaarinayaa. Gurso aabba, waa wiil aad jeclay tani yaraantaadii, ninka ha diidin. Adoo alcumuum lawad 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 lawad, waxaan isira daqsiga dantiisu qurunka ugu jiraaye yaa iska yeel. Iska yeel baan idhi. Allah, markaasaan gami waaya laba habeen. Waxbaa ii sawirmay, talo ma wuxuu noqon doonaa military, ma wuxuu noqon doonaa waardiye, ma waashmaan buu noqon doonaa, ma boolis buu noqon doonaa? Faruur iyo boolis iskuma darsan karo, waa isdil caadiya. Adoo waxaan arrintii rogrogo rogrogo rogrogo, ninkii lacagta adduunkuba reerka ku harqiyay uu is iibinayay. Lacagtii buu kasoo harqiyay reerkii kaaliska arage isoo doonba, jacayl ma jiro, is arka ma jirto, waa istaqaani, abrodaag baa tihiin, hadal ma jiro, ismehersada. Cabdiqaadir oo ninkii isagoo lalayuuba yimid, faruur isagoo lalaya ayuuba yimid. Markaasaa markuu ila hadlay haddana faruurta kale maaragtay kala qurux badana waa tan ilaa sanka gashay weeye. Markaasaa xataa qurbaa iskuma hagaajino, waxaa lagu yidhi waxaa neerfahaaga toritaan ma qaadanayaan baa lagu yidhi, neerfay ku taallaa lasow in hilib jirkaaga laga jaro lagu kara mooyaane naxariis kale ma jirto. Waaye
Fihimiye foos uu ka dhacay subscribe leed ku dhufay. Haye.
Wuxuu igu yidhi waa wiil markuu ii yimiday sida u dhaqmay wixiisa wuuba isla weyn yahayba, nin isla weyn oo balaayo iska dhigayo, labada lugood fadhiga markuu fadhiya labada lugood buu isdul saaranayaayo, markuu hadlayo sidii uu maarata suldaan, wiil suldaan dhalay buu iska dhigay. Hadda aabihii wuxuu iibin jiray makiinada cajiinka, roodhiilu ahaa, balaayo iska dhigaya, halkanuu fadhiyaayo qorinayaayo. Markaasaan koobiyaa u geeyey. Reerkaygu laftigeed si Hindi u daawanayeen bay Hindi ismoodeenba. Koob biyaa la iigu dhiibay, koobka biyaha baan u geeyey. Dee koobka biyaha ilan koomba biyaha wuxuu ku cabayaa, ilkuhu ku cabayaa, qararjac qarjac ay ka yeedhaysa bakeriga, qaca qoco qoco. Aniga yaab, isagoo ay cunay baan ku riyooday. Alcum iska
Astaghfirullah.
Iska yeelay meherkii, waa la ii meheriyey. Qabiltu qabiltu halkaasuu kasoo leeyahay. La ii meheri, meherkii dhac, xaflad ma igu socota, ma aroos, arooska cajaladayda dhan waa hurdaa, cajalada dhan sawirka laga qaada indhahaas ku hayaa. Mar waan gamacsanahay ilaano xilligaan seexan jira way dhaaftay, gabadh yar baana xilligii dhaaftay. Cabdiqaadir waxaa la yidhi xabaaliya ninkii loo waday lama kala qariyee, gurigiina looga kala teg aniga faruur. Hadduu Allaha alla yahay baan ummadda Nebi Maxamed aad tahay, laba tallaabo dib iga
Nabiga ku salay guys. Haye.
Laba tallaabo dib iga qaad haddaad ummaddii Nebi Maxamed tahay. Markaasuu yidhi, "You are my wife." Wife meeshan kama shaqaysee, waraf lagula dhaciyo dib iga noqaan. Dhegeyso, ilaa ad aniga iskay jeclaysiiso ama aan wuxuunka helitaan dhaco mooyaane inaad iisoo dhawaato habeenka xalay haba ka tahay. Furaash baan dhulka iska seexday, dhulkaan iska dhigtay furaash, dhulka iska jiif. Waxaan kuri subaxii laba qof oo isla joogo caadi, wuu i dacweeyey ilaan waa nin waxaa ku socota. Haddaan fahmayaa marka isaga noloshiisa hadda saacaddan aan kula joogaan fahmayaa, because waqti baa ku socday. Waa ka aayar baxay yidhi reerkii u tegay, yidhi gabadhu dee haa callkii way diiday. Call aanan raalli ka ahayn, call aanan happy ku ahayn, call aanan rabin ayaa waxaan ku idhi bannaanka layla fadhiistay, geel laba jir soo wada mer Hooyo, qof walba wuu soo maray waxan. Wiilkani waa wiil walaalka ah. Maxaan ku dhahdaayey, yacni iska faan aduu afre waa lii afre magaaleeye. Waan ka aamus hooyo, waxa ma odhanin. Saaxiibtay baa la ii soo diran, isku fiican hoo guursatay. Allah, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku idhi yaa only, waxaan ku idhi haa, iska yeelo, wakaasoo waa another levelo, call is not easy o dhag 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 dhag, adduunyahanka iga dhaadhicisay, bele igu qufushay belo. Adigu waxaan ku idhi faruur iyo cunto kariskoodaad ka raysanaysaaye, yaa iska dulqaado, shukumaan yar casarkii sii qaaday wejiga saaro.
Hayo.
Iska dulqaado waaye. Waxaan ku qalqaaliyey shukumaankayga baan iska qaatay. 27 cisho kadib wuu iska noqday, waddankiisiibuu ku noqday, waa iga tegey. Wuxuu isoo dejiyey caasimad, biil buu ii bilaabay. Biil dee waxaan ku ihi khayr alcaadi wuu is iibinayaa. Siduu iigu qanacsan yahay ka daran noloshaydii, iftiinkaygii, dhaqdhaqaaqaygii, macaantaydii, walaashay.
Maasha Allah dhaha balaag habluhu ninka wanaagsan ma rabaan. Wuu is iibinaya leedahay.
Balaayaha maasha Allah, balaayaha wanaag taan ku dhigi doono war taan ku dhigi doonadan war ka haynin, taan ku dhigi doono ayaadan war ka haynin.
Wanaag wanaag buu samaynayaa. Ku soco.
Shib iska dha wanaag waxaal qaado.
Hayo.
Jacayl baad sheegaysaa, nacayb waxaan hayn ba uma hayo, waxaan nacayb ahayn ba uma hayo. Waxa uu ilaahay hee un baan idhaa, macaan hee, iftiinkaygii hee, how intaabsan idhaa uma wax kale ma idhaa. Cabdiqaadir wuxuu sameeyey, magaalo isoo dejiyey, saddex qol buu ii sharaxay, kaaliskaar gabadh shaqaalo ii qabtay, lacagtii adduunka ayuu i siiyey. Wuxuu igu yidhi sanadka dambe bisha lixaad baan ku imanayaa, gabadhaasaa kuu shaqaynaysa, private aad luuqadda sii baro. Sanadka dambe bisha lixaadna horaan kaaga xidhanaya, laynka waan kuu xareynaya. Waaya waxaa dhacday Cabdiqaadirow, aniga marka hore waxba dee cabsi bay ahayd, waxba uuriyo xutoona ma qaadine. Waa ii yimid sanadkii dambe uu ii yimid, farxad baan iskaga noolay, baashaal gabdhaha lacagtu ii soo diro gabdhahan ku baashaalsiiyaa, hiblay kaala dhar arooska, tii tegaysa, tii kaba tegaysa, adduun nolol wax anigaba wax duruufa ay haysa nooc kalaan u ekaad, xataa waan dheeraaday. Ninka wuxuu ku yidhi bisha lixaad baan ku imanay, xinna xataa uma marsanin. Ninka la jecel yahay la rabaa xinna loo marsadaa. Anoo sida u lugu cad buu ii yimid. Isaga waxba kama gelin, ama lagu caddo ama lagu madoobo, isaga waxba kama quseeyo. Sidii buu iigu yimid. Waxaan ku idhi, waxaan ku dhegeyso, banaanka iskuma raacayno, haddaad baxaysa keligaaba baxaya, ani gabdhaha saaxiibbanahay, inay wax kaa sheegaan waan ka xumaanayaa, ninkaygii baa tahay, anaa iska reebaan rabaa moogtahay, isma raacayn, haddaad baxaysa keligaa bax, haddaan tagsi qaadanaan ku raaci, laakiin lug inaad xaafadaha ila soo wareegto no way. Waan diiday.
Sabab markaa?
Oo waxay daba dhigay nin faruuran aniga.
Haye, Ilaahay ha ku faruuro. Haye.
Waan diiday, waxaan ku waran isma raacaynaan ku yidhi yaarado. Haye haye buu yidhi, haye, isaga waxba uma arka, haye.
Haye.
Ninkii hawiye baba buu yidhi. Waxaan ku idhi dhakhtar buu tegaye. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi gabadhan ii baadh, waxaan rabaa inay uur yeelato, inaan waaye ma rabo, waa laygu dirayaa. Markasta waxaa lagu leeyahay ninka faruur maxaad ku fashaa? Dhakhtarkii baa iyuu igeeyey ba isagu ii ballamay. Waxaa ma qabtaa lagu yidhi gabadhani haddana laga yaababa inay uur leedahay, yaa og. Wuxuu ila joogay 27 cisho, wuu iska noqday, wuu tegayayba uur baan yeeshay.
Haye. Ilaahay weliba xaaladaha kuu jeexjeex.
Ma
Weligaa qof bini'aadana siduu Ilaahay u abuuray laguma bahaleeyo.
waxa
Ku soco.
Dee kuma haysta aniga, laakiin ani dookhayga maaha. Waa laygu qasba, waa laygu qasba.
Haya, ku soco. Ha ha. Ma adiga kuma kaama hadlaya, dadkan ka hadlaya, idigu ku soco.
Ah.
Sheekada lagu soo dhiibay soo ma mada guursaday.
Ah. Maya maya, dee anigu gabadhii baan iska dhigaya soo ma.
Haya.
Waxa dhacday in adduunyadiiba markaan kuri uur baan leeyahay, waan kuri war lacagta iga kala daa, yaan la imana wax kale ka shaqeey, waxaan lacag unbaad igu soo wadaa, lacagna ma raba, iga haysaan kur lacagta, iga haysaan kur lacagta, intaasaa iga badan, thank you.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaan aan bishii lixaad galay, isagoo lalayuu ii yimid.
Haya.
Markuu ii yimid buu yidhi waxaan soo qaatay 4 bilood, ilaa aad ka dhasho waan kula joogaya.
Maasha Allah. Bal ninkaa wanaagiisa ka warrama.
Ilaa aad ka dhasho waan kula joogaya.
Haye. Haya.
Markuu saa igu yidhi baa waxaan ku yidhi waa yahay oo ana waan dhibsanayaa, waa yahay baan ku yidhi. Wuu ila joogay Cabdiqaadir, waxaan dhalay gabadh faruuran.
Haye, maasha Allah.
Markaan gabadh faruuran dhalay, qofna hilibkiisu ma cusleeyo, qofna hilibkiisu ma dhibo. Gabadhii markaan dhalay isagaa iga hor arkay. Markuu iga hor arkay buuri walle inaan dhalay, xaggaan ka maqlaa moogtay, walle inaan dhalay buu yidhi. Calshaan wuxuu ka wadaa waan isu egnahay dee. Markaasaa wuu ii keenay, anoo saa u fadhiya uu ii keenay. Nabsiguna ma wacna. Markuu ii keenay baan ku yidhi yaa, dhabtu ii saarsaan ku yidhi yaa ma
Inantaad yara dabdafiraysaa markaan.
Waxaan dhahay garan, waxaan dhahay garan waaye.
Haye.
Saan yaa oo Miyaa la kala dhaxlaa baasha? Haa, waan ka dhuuntayba, labadooda isla joogaan ka dhuuntay.
Yaa.
Labadooda isla joogaan ka dhuuntay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Hablow, inantiina yar ma ka dhuuman lahayd inanta dhasho?
Labadii oo isla jooga baan ka dhuuntay.
Yaa ku soco.
Markaasuu i daba orday, wuu soo heray markiiba, anoon meel la gaadhin buu soo, xaggeed aaday buu yidhi. Saan ku idhi, ilmahayga oo qaracan oo naasna cabila oo rafaadsan ma arki kara inaan iska dhuunto ay roon. Saa ma aha buu yidhi, ciridkay ku cabbaan buu yidhi.
Laakiin Saudigii lahaa qofna jiidhkiisu ma cusleeyo.
Dee qofna jiir haa qofna
Adkaatay. Saudigii imikana lahaa qofna jiidhkiisu ma cusleeyo, seed uga baxsan kartaa?
dee ma cus Haa, qofna jirkiis ma cuslayo, laakiin anigu ma rabo gabadhayda inaan arkada oo saa u qaracan oo caanana cabeen, ma rabo. Waxaan sameeyey haw iyo baba intaan idhi baa waxaan idhi, waryaa, ilka ilkahay ku cabtaa, ciridkay ku cabtaa, amba ciridkaan ku cabi jiray, kan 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 kan. Waxaan idhi, dhegeyso, mid baan kuu hayaa, gabadhaya dhakhtar baan u ballamina, iyadoo yar baan tolayaa, 2 sano ilaa ay ka gaadho lama toli karo yidhi, gafuurka lama toli karo. Wuu iska baxay, meeshiisii buu ku laabtay. Halkii anoo qaracan la qaracan oo halkii jooga oo xaaladaydu xaaladi saamaysay ayaa waxaa jiri jiray markii aan yaraa een iskuulka dhigan jiray, wiil baa jiray aan weligii isjeclaan jirnay, laakiin wiilkaas waxaan kalanay reer qudhac iyo reer qansax. Wiilkii baa magaalada ku arkay, wuxuu igu yidhi, nayaahe, oo waad guurstaan maqlay, haa, is ehe kii weyn oo yar baad yaad soo tuurtay, haa, isagoo yar baad soo tuurtay. Saan idhi, haa. Walaalay, waan garan waayay buu yidhi, kumana kaxayn ilaa hadda waad joogtaa, anna waad nacdo, waad iga tagtay, macnaha ma fahmin. Xaaladdaa ma fahmin. Waxaan ku idhi, xaaladdaa waad fahmi doontaa, adisoo ima jeclid, anna waan ku jeclahay, ano adaan kuu maqanay weligaa, qof kale uma maqni. So aan ku tago qurbaha, aan tago qurbaha, markaan tago ana adaan kuu maqanay. Wuu ii yimaadaa isbuuc 3 cisho 4 cisho ii yimaadaa maalin walba, reer reer ila caawi, wax kastoo ii qabtaa, waan kaga tagaa, aroos baan tagaa, waan kaga tagaa, wuu iisi hayaa. Cabdiqaadirow, ninkii wuu yimid, wuu soo noqday. Waxaan ku dhaaway laynkaad ii xareynaysay. Wuxuu yidhi, wixii dhanba waan soo dhameeyey, xaggan baan tegaynaa, safaaraddaan tagnay. Safaaraddii markaan tagnay, de maaragtay, ayay waxay nagu qaadatay adigu inantaydii oo sanad iyo bar jirta ayuu dhoofka Ilaahay noo hirgeliyey. Waxaan tagnay xaggii.
Maasha Allah.
Markaan u tagnay, isagii u tagnay, ninkani waaba nin marka la yidhaahdo gaariyow kac kaca, masqushiisa waa la iska dhex arkaa, adduunka siduu u nadiifsaday, gurigana guri iskaa bulaa ma isdhehaysid, allihiisunbuu u dhareerinayaa, waa nin shidanoo nadaafad xagga kalaa, gafuurkunbuu ka dhereeriyaa, inta kale nadiif buu ka yahay.
Maasha Allah. Hablow, ninkaa ma guursan laydin? Saa u wanaagsan, akhlaaqda leh, lacagta haysta. Waan guursan lahaa waa qosolka, ma guursadan waa oohinta. Ku soco. Ogaa samay bay soo
Wuxuu igu yidhi, waxaan u baahanahay buu yidhi, inaan maarata dhakhtar baan ballansanayaa, jirkeygaa layga jarayaa hilib oo laygu kabayaa, wakaa sidaa ula soco. Teerna markiiba waa la kabay, iyadu markiiba maanaan jooginba tuubig teer marka loo hagaajiyey, afkii loo hagaajiyey. Qalitaankii maaragtay, waan ku salaamay qaaliya, good evening. Qalitaankii tayar la qalay ee laga qalay gafuurka laga qalay ayay ku xanuunsatay, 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 way sakaraaday, ma aqaano wax ku dhacay. Waxay bilowday tiyaarad inay maarata cunto cuni weydo. Dhakhtarkaan la galay, bil baan dhakhtar kula jiray. Cabdiqaadirow, waan imid ee aniga hooyaday iyo faamilkayga wiilkana ila rabeen. De salaamu calaykum baa dee naga dhaxayso, ay soo wacaan iyo inaan salaano mooyaan, dee xaaladayda hoose imooga. Waxaana siri uun bal guriga nadiifiyo, guriga hagaaji. Armaajo halkanuun baan fuulay, armaajada waxaa ku jira alban.
Adkaata.
Ninkani waa nin laayaan ah, laayaan naagta caddaanku jaqilaysan yahay. Caddaan qaybta buurbuurana nolosha ka dhacun buu ku wada dhegan yahay, mid xaluska uu ka haysto oo salaan meed mooda, miduu kurka kaga duuban yahay, miduu alban naga caddaan oo kala duwan. Anig wixii markaan arkay laydhka casiga ka madow baan isku daray, big wac big wac big wac, aniga dhan waan jiray. Waxaana idhi, meelaad rabtaa roob igu helay. Wuu yimide, markuu yimid waxaan ku waryaha, oo haddana xataa gabadh caddaana shukaansanaysa ama aad saaxiib la noqonaysa, wax dhuudhuuban oo qurqurux badan oo dhex yar ma weydi, maxay tahay balaayooyinkan aad moodid barkadii barkad sabaaxo Ameerikiya dhexda kaga dhedhegan tahay, maxay tahay sidan? Markaasuu yidhi, halow, yaa ku yidhi taaba aniga businesska? Wixii kaa horreeyey way kaa horreeyeen.
Wixii adig kaa horreeyey way kaa horreeyeen buu yidhi. Nayaa, ma fahantay?
Waa runtiisa, meel saxsanayn guys. Wixii ka horreeyay ka horreeyay.
Faruurtan aad arkaysid sida jalaatada loo soo leeleefi jiray, sida jalaatada. Faruur waxay raacin, waa faruure. Banaanka kuuma raacayo, ima raacaysid. Naa faruurtan aad arkaysid buu yidhi, yaa karameel inta la marsadaa laga dul cuni jiray karameel, ma fahantay?
Shakira way ku haysaa.
Caawa sheekooyinka la yaqaanaa soo celisay. Haye.
Caramel faruurtan, faruurow kuma rabo, faruurow kuma rabo. Faruurtan adeer caramel inta la kor saarto baa xabad xabad looga dul cuni jiray caramel. Adigana balaaya iska dhigaysaa. Halow naya, ay dhegeyso. Weliba dee kelmadaana dhihi karin TikTok waa laynaga xidhaya oo ceeba buu igu yidhi, ma fahanti? Oo ba ka bilaabata. Nayaa.
Thank you, Haye.
Thank you walaalo. Nayaa buu yidhi, naag iyo dacastoona lama waayo meeshan aad arkaysa buu yidhi. Haddaan bannaanka u baxo na aniga wuxuu yidhi military dhalay oo xuduudaha Baqdaad iyo Ciraaq iyo Kuwait xoreeyey baanahay. Naag kasta buu yidhi waxay u oydaa inaan ahay nin maaragtay. Taan habeen la kulma subaxa dambe salaam bay jidka iida istaagtaa buu sida anoo taysara minashiibiyad u shaqeeya, ma fahantay?
Haye. Faruurtan waa faruur karameelaysan.
Wuxuu yidhi nayaahe, intii halkan laga jaray baa adduunyo kale laygu kabay, war baadanu haynina buu yidhi. Ha igu daalin, ha igu daaline, dantaada raac, ha igu daaline, dantaada raac, waan diidaye.
Bam, bam, bam.
Waxaan ku idhi haba sheegin. Ninkii jac buu igu dhajiyey, jacdi qarniga. Shib baan idhi, halkaasaan fadhiistay. Adduunyooyiba adduunya xaal qaado. Markaan iska aamusay waxba odhan waayey ayaa wuxuu igu yidhi, dhegeyso, wax ma kuu sheegaa horta? Faruurtan waan kaasoo kabayaa, waan kaasoo kabayaa. Wixii kaa horreeyena forget. Ani adigu nolol cusub baan bilownay. Anu habeenkan ku mehersaday oo aanan qabiltu ninkaaxa ahaa idhi baan ka dhaartay naagaan adiga ahayn inaan idhaahdo halow, because habradaagtay baa tahay, habrartay baa ku dhashay, tol baa i kaa siiyey, kuma khayaanayo. Maxaan ku dhahaa, anoo guur xalaal haysto, gabadh marwe ii joogta guriga sina kuma dhacayo, gabadh ma soo taataabanayo, balaayo ma doonayo. Soo ano aduun baan ku rabaa, only adigaan ku rabaa besa, adaan ku jeclahay, adaan ku rabaa. Ha u malayn inaan naa kala doonayo. Soo igu kalsoonow, wixii kaa horreeyay iska ilow. Naatan baad sheegaysaa, khamridan sarjoog ka cabi jiray. Khamrida magacadeeda makuu sheegaa? Makaaga sheegay khamrida magacadeeda? Heblaan cabi jiray oo heblaan cabi jiray oo heblaan cabi jiray. Waxa waa iska daayay hadda, waan ka tooba keenay. Toobaddu way furan tahay maadaamuu Ilaahayba biniaadamka toobadda u baneeyay oo toobadu furan tahay. Maxaa ku haya adiga? Aniga yaa isiri hal mar yaa kaa aamusiyey, bal hal mar yaa afkiisa qabta. Bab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 a faruurtii buu ciiliga ayaan berigii dhihi jiray. Cabdiqaadir dhakhtarkii buu soo balansaday, faruurtii baa loo soo kabay. Faruurtii marka loo kabay, tan way ka khafiifsan tahay faruurta. Marka faruurtan caadi ka khafiif because hilib yaroo loo gooyey wey. Farsamada Ilaahay iyo dee farsamo bini aan sameyn weligeed bayn isku mid noqonayn.
Ma noqonayso, of course.
Way ka muuqataa meeshan. Waxa kaaga daran waa abaaro, xataa shaaruba kama soo baxaan. Halka yare maaragtay la hagaajiyey way iska qaawan tahay. Waxaan kuri timeer kusoo beer. Markaasuu yidhi dee kaalay aan ka jare meesha aan ku kakabe. Haddana waxaad leedahay markaan soo toosiye timo ku beer, maxaan tima ka keenaa? Waa kanuu qayliyey babababa. Markaasaan ku uri dee in yar ka jar haddaad doonto, koola bir kula dhaji, laakiin gafuurkan aad mood timo la kala jeexay naga hagaaji. Halkan waa ka balaayo, qaylo adigu, qaylo qaylo qaylo. Shib baa iskaga yidhi. Cabdiqaadirow, ninkee waxaan arkay telefoon ku hadlaya, meel baan iska saaray doofaarta. Waa anigu sheegaya, meel baan iska saaray. Ana ileedahay buu yidhi, waxaan u dulqaadanaya 2 sannadood. Faruuri ma raacaysid, imaba taqaana buu yidhi inaan kala xidhay magaaladan aan joogan. Dhurwaa nimaan aqoon baa hilib ku rarta.
Haye, waa runtiisa.
Imaba taqaana magaaladan caddaan iyo madow inaan kala xidhay, ima taqaana. Miskiin baa isaga dhigay saan usoo xiray karsoon aabbo u noqdoon reer u samaystay. Faruur waxay moodaa wuhi nin baadiye ka yimid. Faruura ani banaanka kuma raacay. Haye, gurigan ku sugaa sidii ilma ay dhashay. Sheekoy ku nacay, war la'aan baa haysa. Wallahi iyada igu xiiqaysa, adu iska aamu. Balaayo u dharay halkan uu taagan yahay bababababa. Anigu waan iska dhegaystay, waxaan dhegaystay ninkan inuu waaweynka yahay baan u gartay. Okay, aniga marka maxaan qaatay? Danahaygii baan qabsaday. Marka shib baan idhi, shib. Waxaan isiri intaad baasaboor ka qaadanaysid, luuqadda ka fahmaysid, laysan ka qaadanaysid, ee maaragtay inantaada yar kuu weynaanayso, shibdhe. Inanta yar iyadu way yareed, faruurta way yarayda, faruur yaroo leega qurux badan dhag loogu sameeyey. Ilaa gudahaana ma sii ahayn, iyadu inta sokay ahayd waa loo hagaajiyey. Adugu intii hore ku xanuustay, laakiin intii kale fay, alxamdulilah.
Cabdiqaadir uur buu raadinayaa. Markaasaan ku I don't need another faruur.
Dee taas waa qalade.
Waan diiday.
Yaa.
Waan diiday. Waxaan ku Habarteeday ka tahay baan idhi, habarteed inaad ilmo kale igu rarto oo isna faruuran, faruurkii horan habarteeday ka tahay, waan diiday.
Hablo miyay ku qaldan, miyay ku saxsantay mise ku qaldan tahay? Hablo ma ku saxsantay mise ku qaldan tahay?
Wax
Way saxsantay, waa oohinta, way qaldantay, waa qosolka.
Ya.
Ku soco.
Waan diiday, waan diiday. Waxaan idhi ilmo kale oo taas ilmo wax hiddaad u leedahay, waxaan faruurun baad dhalaysaa, soo ilmo kale oo faruuran aniga tabarumaayo walaal. Kan baa mindhiciradeeda qayb soo jiitay markuu soo baxay oo faruurta kusoo laabatay, tani tu kale ay gelinin. Adu wax kasta samee. Hooyadii baa ila soo hadashay, hooyadii, ehelkii oo dhan, habaryarahay, abtiyaashay, adeeraday, wiilka daa, dawada iska daa, kan daa. Cabdiqaadir, bal waxaan isir faamilkan oo inta inkaartooda kugu dhici lahayd iska yeel.
Haya.
Waxaan ku idhi kiniinki baa iska daayey, Ilaahay amarkii lootarigii baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay, markaan 4 bilood ahay baa caloosha layga soo saaray iskaanki. Baan weydiiyan ku ilmaha ma caafimaad qabaa?
Haya.
Markaasay igu tiri hadda si fiican looguma jeedo, laakiin wax ma arka, dhiba ma arko. Markaasuu igu maxaad ka weydiinaysaa hadduu xataa faruunaya mar baad soo saari lahayd. Saa maxaan soo saaraya? Ilaahay baa abuuray, maxaan soo saaraya ilmaha? Ma waxaan gelayaa dembi? Cabdiqaadir gurigaanu nimid. Guriga markaanu nimid wuxuu yidhi, kaal sheekaan kuu hayaa. Waaye wuxuu yidhi, cajalad baan kuu shidayaa, cajaladii arooska, maxaad la hurudaa?
Haya.
Kuguma qanacsanayn baan ku yidhi, kuguma rabin. Maxay tahay dhareer baad wejigaygii, adduunkaygii, tiradii adduunka dhanba anigii baa da'ay. Maxaad intaa tira waan ku dhunkanaya baad igu dulmantegaysa? Waxaas maxay ahayd? Waan kaa xishoonaya wadaag.
Balaa kugu dulma tagta. Haye.
Waxaase ma dhunkasha ahayd? Dhunkasho maca dhareer wadata gafurudhiyo oo yaraad mooda kuwii Uhuru Kenyatta. Hush. Markaasoo cajaladii ii shaday, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kulli waan hurdaa, kulli cajaladoo dhan waan hurdaaba, waa midaan hurdaa sii
Arooskeeda seexata samuurada ka dhiga. Shakira arooskeeda seexato.
Waan hurdaa kulli.
Ku soco Shakira.
Waan hurdaa, arooskoo dhan waan hurdaa, waan hurdaa, waan hurdaa, dig hurdo hurdo. Waxaan ku naa maxaa ku helay? Maxaa saan kuu hursiiyey? Waa hani naga daaway tiri. Waxa dhacday inaan dhibaatada meesha ugu badan waxay ahayd marka ninkani shaqadiisa uu shaqeeyo haba shaqeeye, waa nin aan noolaan karin gabadh la'aanteed. Waa ilaafiyo googarad. Ninkani wuu shaqeeyaa, meesha uu ka shaqeeyo dumarka wuu la kaftamaa. Waa nin dumarka ay salaamayaan, waa nin gabadhu arkaba maaragtay hab siinaya, waa nin I love you googarad. Aniguna adduunyada waxaan u necbahayba ninkaygana ay ku dhadhegayso maanta oo dhan, maanta oo dhan lagama sheekayn karo. Waxa dhacday anagoo waxaa lagu yidhi markaan bishii sideedaad galaa, waxaa lagu yidhi orodoo soo wareeji baa lagu yidhi, oo soo yar warwareeji oo meelagii galabtiyo. Waan israacanaa tayarna halkan ay maaragtay daadahda aan haynaa, aniga isagana waan soconnaa. Naagun baa naga soo horbaxaysa, hab hab, haddana waata hab, haddana waata marba dumar. Waxaan ku idhi, adigu maxaa nin uu hab kuu siiyo dumar oo muxuu nin hab ii siinaya? Makhaniis baan ahay, maxaa nin hab ii siiyey? Maxaa nin ii geeyey aniga? Maama waxaan ahay kuwii edabta daraa, ani dumarun baa hab isiiya. Dee meeshaan marnay Cabdiqaadir dumarun baa hab siinaya hab. Oh, hi my bro, gacanta dhab, garabka jig, uu sii kululaysanaya.
Adkaatay.
Aniga yaab.
Hablo ka waran haddii xaajigaa uu kula socdo gabadh hab siiyo, soo caadi maaha? Soo xanaaqi.
Waa normal Buu kuley, waa normal.
Waa caadi, waa oohinta, waa xanaaqi laa, waa qosolka inuu xaajigaa uu kula socdo saas gabadh.
Waxa ka Ha, ilaa ninkani wuxuu ka diiwaan gashanaa waddanka handicap, maadaamu dee gafuurka ka dilaacsanaaye. Wuxuu saaxiib leeyahayba in alla intay abkay faruur oo dhan buu saaxiib leeyahay. Waxaa dhan ay unta untaada hayee habta siinay, waad wareereysa magaalada markaad tagto. Waxaan kuri kaale, inamada ma kuwan baad raadsan jirta? Haa, xanaanadan dhigan jiray bay dhigan jireen wakaaso. Waxaan kuri, walaalow dhegeyso, ilmahan labadan yaa Allah huba hadda ku yeeshay, ilmo ma rabaan, waan kuu sheegay, ilmana ma doonayo, uura ma rabo, kan markaan dhalno fiima abadan ilmo kale ma rabo.
Haya.
Waa ka yidhi, waxa igu wallaahi oo igu bilaayay 40-ka markaad ka baxdo haddaad hore lootariga ka xarayn weyday buu yidhi, yaa waxaan guursanayaa mid sida Chiniiska ii dhasha laba laba shuushaan waa waa shuushaan baan guursanayaa buu yidhi.
Haye. Walahi fariidi bile.
Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi waaya, waa arkaynaa. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay bahal wiil ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo qurux badan oon waxba qabin, oo waxaan ku yidhi kaa iska araga. Wiilkii baan dhalay, foosha xanuunkeeduna ogeyn, isagu ma dhalaye, ma isagaa dhalaya?
Ma isagaa lasoo jeexjeexaya? Ma isagoo ilmuhu soo maraya? Ma isagaa la toltolaya hadhowna? Ma harqaan baan anu? Mar waa la dilaacinaya, mar wuu soo baxay, mar waa la tolayaa. Ma kaadin karti xataa, qof kaadida gubay, sakaraad baa tahay. Maanta hooyada dhibaataday ku dhalaysa war uma haya isagu. Wuxuu leeyahay inaan dhaldhalaan rabaa. Dhal baan ku dhida, adigu orodoo bax.
Ilaah hooyo u gargaar. Oran haa. Been maaha. Ku soco.
Waan diiday. Waxaan ku waryaa dhegeyso, anigu wax alla wax aan kuu dhalaya ma jirto. Labadaasaan haysanayaa, labadeeda Allah igu anfaco. Adigu haddaad guursanaysana warqadeedaad miiska saaraysaa. Haddii aad maaragtay, anigu waxaan rabaa marka hadduu guursadan warqadeeda ka qaato. Aniga buu yidhi, ma aniga ahaa? Dheeq dheeq dheeq, miiskuba dharbaaxayba, wah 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 wah. Telefoon buu dirsay, ha hadlin buu yidhi, inta qof yar rabtaan kuu sheegaya. Salaamu calaykum heble, ii waran walaal, maxaa kugu dhacay baryahan laguma aragay, xaggeed ka baxday walaal qurxoo, waaba lagu waayey. Wallaahi waa anigii de Afrika ka soo guursadayoo. Alla adiga miyay naaga kugu filantahay keligeed? Dee laba guurso.
Yaasiin Buur, thank you saaxib.
Thank you.
Haya.
Ma hal gabadh baa kugu filan? Laba guurso. Haddana tu kaloo wacay, walaal xageedka waa lagu waayey. Aa walaal, saddexdaba caawa haddaan mehersado wuri shilin igama qaadan, lacag siinayaan buu yidhi.
Haya.
Saddexdooduba aniga ayay lacag siinayaan buu caawa, shilina iga qaadaan iska daaya, anay lacag siinayaan. Ma saas ahaa? Maaday lacag ku siinayaan? Ha, anay lacag siinayaan. Okay, waxaan ku idhi haddaba guursa baan ku idhi, anna maalintaad guursataan ku idhi, maca alif salaam, waxbay nagama dhexeeyo. Waa ka yidhi.
Siduu ku keenay adigoo gabadhiisiin gabadho kale waa
Dee in lay rabaan kuu sheegay oona faruur aana naag waayeen.
Haya.
Haw iyo baba buu yidhi. Waxaan ku idhi hooyadiisuba lahaad, hooyo gabadh yar wadankii ma ka guursada? Hooyo maya maya, wadankii habaryartahay reerkii way xanaaqayaan, hooyo gabadhaada hayso. Big buu yidhi be xaafadayada gabadh degan oo laba dhal ah, reer buu la degay, aduu reer buu la degay, ilmo ninkii dhalayba uuna korsanin buu la korinaya. Reerkiibuu u tegey, bax, reerkiibuu u tegey, guursay, gabadhii buu la nool yahay maalinta oo dhan. Waxaan ku yidhi habeenkii buu ii yimaadaa, shaqadu ka yimaada, iyadoo soo mara kasoo casheey buu ii yimaadaa. Waxaan ku yidhi xageed soo martay? Wuxuu niman baa iskala soo sheekaystaa, soo ima dhibsanaysid, ilmo ma rabtid inaad dhashid. Anna waxaan isla intaad ilmo ku qasbi lahayd dee iska daa, iska soo meerayso. Waayahay. Show waxay u dhashay cunug sanadkii koobaad, sanadkii labaad baa aniga i baryaya, anu ma ogi markaynu naa kala qabo. Waa kaygu sanadkii labaad igule, walaali macaane, ilmaan u baahana, ilma ii dhal, ilmaan dooni, ilma walaal, ilma ma rabaan ku yidhi. Faruhu iga qaaday, ima weydiinin. Waxaa dhacday uun waxa adarays uu ku yahay gurigan uu adarays ku yahay, ilmahan wuu sheegtay inuu isagu dhalay. Waxa ii soo baxay uun wiil yaroo magaciisa la hebel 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 uu hebel dhalay, ooba loo soo diray warqad guriga loogu soo diray. Yaa warqadii baan qaaday, warqadii baan qaaday. Ninkayga cunugu dhalay baa dee isaga maadaama isagu sheegto isagu dhalay, dee warqadii baa guriga ugu soo dhacday ilmi yaraa. Kaneecadu maanta maxay iga rabtaa? Waxa dhacday haw iyo baba soo yidhiye. Waxaan ku warqadii baan qaaday, waan furay, waan sawirtay, waan shakiyey, laana waan shakiyey. Telefoonkiisa muu xidhan jirin, telefoonkiibuu xidhay, waan shakiyey. Telefoon uma dirin, wuu yimid, warqadan meesha u saaray. Muxuu yahay baan kuli warqadan? Wuxuu warqadan muxuu yahay? Ilmahan magacayga wata, talow maanaa riya ku dhalay?
U dafiray ba.
Ha, maanaa riya ku dhalay talow? Isagoo qoslaya, maanaa riya ku dhalay talow? Markaasuu aad soo ma diidin, haa, qayrkaabaa dhalaya. Qayrkay maa dhalay? Haa, waayahay. Hadda cunugan maadaa dhalay? Haa, anaa dhalay. De haddaad diidday inaad dhasho, anigu dee maaragtay ceelkii walwaal ma dhaamin kare, waanaa ilmo dhalaa.
Haye, hadda okay.
Reerkaygu
Gabadhaas iyo ninka ayaa saxsan hadda. Ma ninkaa saxsan mise gabadha? Ninku caruur buu rabaa, way diiday, waxaa iskiisii gurigu joogaa, isagoo gabadh kalu raadsaday, ilmuu ka dhalay. Yaa runta sheega.
Waxay su'aal qaldan baa la weydiinaya.
Ninkaa saxsan Ninkaa saxsan waa qosolka, gabadhaa saxsan waa oohinta.
Beebiga labada
Ku soco. Tiim adkaata.
Beebiga Kulaha sawirka ma ku yaala beebiga faruurta dilaacsan kulaha? Waxaasiisa qore. Waxaa dhacday ninkii jacbu igu dhajiyeyba, kalima hadalkiiba igama sugina, sariirtuuba tegay, uuba quuriyeyba. Saanaan u eegay moobeelkiisa ayaan waxaan ku dhahayay 100 jeer isku dayay inaan furo. Waxaan rabaa inaan wax cad kaga tago because habarar way qabsanaysaa. Moobeelkiisa inaan yani wax kaga tago ayaan damcay. Si kastaan u baadhay, u baadhay ninkan, moobeelka haddaan furin waxba kuma jiro. Waxaan ku uri, waryaahe, naagta miyaa qabtaa? Ma naag baa qabtaa ilmo kuu dhashay? Walaala dhegeyso, naag baan qabaa, nin naa guursada uguma horreynin, afar baa la ii baneeyey, noloshaydana xor ayaanu ahay, ma fahanti? Sow ha igu mashquulin, Hana igu wareerin, waan guursaday, adna waan ku qabayaa, xorna waanahay.
Maasha Allah. Haye.
Xor baa tahay, anna waad i qabaysaa. Haa, good boy. Waaye shaquu ku maqnaa, gurigaba iguma soo noqonin. Labadii cunug baan kaxaystay. Waxaan ku idhi dowladdaan u tegay, sawirkiina waa magacii, warqadana waan qaaday. Waxaan ku idhi naagtan uu basra ku qabaa, ilmahana isagaa dhalay. Anigana waxaan ku idhi saasuu ila dhaqmaya. Guri baaba laysiiyey bade, guri baa laysiiyey. Waxaan ku idhi maca salaama. Isagii siduu u raadi ii raadinay waan ka qabtay. Hay soo raadin baan ku idhi, anigu dowladdaan isu dhiibay, maca salaama. Gurigaan isu dhiibay, maca salaama. Ninkii aan jeclaa ma xasataa baan contact la sameeyey.
Haye.
Hooyadii baan la hadlaan kuri, hooyo, naag buu guursaday. Habarteena sidoo kale waxaa lagu hi waryaa gabadhan walaalnima lagugu siiyey, haddaabad naag kala damacday, haddii xataa ku tiraa weligay ma dhalayo, soo naag kale maa damcin, haa, warqadeeda ku taabo. Hal dalqoy siiyey, sid baan ku kale macasalaamaysanay. Cabdiqaadiro waxaan telefoon u diray, aan contact lisma la xidhiidhay ninkii aan jeclaa.
Haye.
Markaa ninkii aan jeclaa contact la sameeyaan, la hadlay, oon salaamay, oon leeyahay macaan oo ii waran, see tahay? Intaa waan ku samir baan ku noolaa la'aanta, anaa kaa daran oohin ilaa waa oohin beena, maxaan ka gadaal baa ka ogaan doontiin. Waa ii ooyey. Markaasaa waxaan ku ihi macaanee, anaa kaa daran, waa noloshaydii baa tahay, keer baa tahay, kan baa tahay. Anoo hadda waan imid, waxaan joogaa magaaladaada meel wax yar u jirtaan joogaa, halkaasaan iska dhiibnay, qaxootigaan yaana keenay, halkaasaan ku noolnay.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii waa heshiinay. Markaan heshiinay, hooyo waxay igu tiri, gabadh yaroon lahaabaa waxoogaa hadal ku yar adkaa. Hooyo waxay igu tiri, hooyo, gabadha soo celi si ay si fiican u barato hadalka, kan yaraad umusha ku tahayna hayso.
Haye.
Exactly haniye. Waxaa dhacday hawiye baba baan idhiye. Waxaan u tegey, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ninkii baan contact la sameeyey. Markaan u cudada waan ka baxay. Waxaan ku ninkii baan la hadlay. Allah, waxaan ku idhi quruxda ninka siduu u egyahay. Waxaan ku idhi timihiisu say u dhalaalayaan. Waxaan ku idhi quruxda qoorta ku taalla, xataa garhkiisu xabad fina male, garh qurux badanood moodo oday jeenihiisoo filan dhigayo laba xabo meelaha kaga taalla, siduu u shidan yahay, nin dheer, waxoogaa dhib yaran buu lahaa. Adduunka qof dhammaystiran ma jiro. Lugahan dhulkaad moodaysay ee maaragtay halgari, lugaha dhulka u balbalaadhnaa, laakiin intiisa kale ceeb ma lahayn.
Ninkaasi ma wanaagsanaan doonaa bay idinla tahay? Ninkaasi ma wanaagsanaan doonaa? Nafsigeedu ku eego, ku soco.
Kabaha 41 buu xidhan jiray Cabdiqaadir wiilkii. Waxaan isku noqonay love, jacayl, waxaan wada sheekaysanay muddo adigu iska dhe 4 bilood oo kale. Waxaan ku idhi ani gurigayga waa saddex qol, qolkayga jiifka baan sariirteen iska bedelayna, halkaasaan wada degayna. Okay, macaan, noloshaydii haye. Cabdiqaadir gurigii baan soo raacnay, suuqaan soo raacnay, sariir baan soo iibsanay, fadhigii waxayga dhan waan haystaa. Weelkiina wuxuu ii soo iibiyey laba kartoonoo weela. Sidii baan ku aqalgalnay.
Laba kartoonoo weelo keliya?
Laba kartoon iyo jiifka dee, inta kale waan haystay, inta kale lacag ahaan buu ii siiyey. Wuxuu haystayba saasi ma jireen. Aroos galnay. Cabdiqaadir waa habeenkii arooska yaga. Aniga isaga waa la sugaya meheriyey, waan soo wada cashaynay, xaflad yarba gabdhahan saaxiibanahay noo sameeyeen. Ninkani moobeelkan buu ku maqan yahay, ninkani moobeelkan buu walaaqayaa.
Haye.
Moobeelkan buu walaaqaya, noloshiisa waa moobeelkan. Markuu ila hadlay wuu fooraraa, waa moobeel buu ku jiraa, moobeel buu ku jiraa, moobeel buu ku jiraa, wuu fooraraa, moobeel, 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 moobeel. Afkaba kama dhig, gacanta kama dhigaya, moobeel wuu fooraraa. Aniga shaki, waxaan isleeyahay maxaa jira? Waxaan ku idhi waa habeenkii arooskeenna baan ku idhi. Waxaan ku idhi moobeel badantaa walaaqaysaa, shaashadda inoo garaaca saxaabe. Waxaan ku idhi waa arooskeeni, shaashad baad garaacaysaa, shaashad kulahaa, moobeel baad ku maqan tahay maanta oo dhan, aniga ima soo eegaysid, maxay tahay macnahaasi? Markaasuu yidhi waa isug, waxba qof baan la hadlaya, isug. Waan iska seexday. Markaan iska seexday, waagii markuu baryey, markuu qureecanaya, moobeel buu ku maqan yahay. Ninkana noloshiisii waa moobeel. Moobeel buu baadhaya, ku maqan yahay, u fooraraa, moobeel, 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 moobeel. Hal gacanta kama dhigaya moobeel.
Haye, maasha Allah.
Meel laga soo inkaaran garan waay. Habeenka dambe waxaan ku idhi sida de waa nin ag jiifo, aniga 24/7 agtiisa aan jiifo, moobeelka baadhaya. Nambarkii baan xafiday, wuu ku furayaan, xafiday. Nambarkii markaan xafiday, ninkani masqushuu galay. Anu waan dareemay inuu wax qaldan yahay. Masqushuu galay, biyuu isku shubay. Markaan biyihii maqleen isku shubay ayaan moobeelkii furay. Kor baan ka arkay qoraalka: ku aaway.
Ku aaway, maxaa kugu dhacay? Ma ilaa haddaad qureecanaysaa? Ku aaway bay tiri. Kor baan ka arkay qoraalkii, nambarkii gabadha ayaan kasoo waan gartay ninka qofkani gabadh tahay. Nambarkii baan kasoo qortay, mobilkii ku rejistraystay, qoraalkiina kor baan ka sawiray. Risaaladii baan warqadii soo dirtay baan furay. Warqadii markaan furay waan baadhay baadhay gudaha loofafka laysu dirayo, nolosha ka dhaxaysa, layskugu dul barooranayo, sida laysku jecel yahay. Haa, gabadha. Aabaheed baa u diiday marka iyada. Aabaheed baa u diiday. Waxaan kor sida laysugu dul ooyayo, qaracanka ka socda, calool xanuunka ka socda, muraara dilaaca ka socda, sida laysugu barooranayo, noloshaydii baa tahay, iftiinkaygii baa tahay, laantaa ma noolaan karo, anaa kaa daran. Maalinta ehelkaaga aad xor ka soo noqoto, anna tan xor baan ka soo noqonayaa. Oo aniga wuxuu ka soo baxay musqushii, qof jiifaan iska dhigay, wuu soo foorarsaday, macbuu halkaa daanka iga siiyey. Shaqaan aadayaa buuri, waan baxay. Shaqadiisii buu aaday, wuu iska tegey. Aniga dhul ma joogo, cir ma joogo, waxaan sameeyaan garan waaye, waan yaabanahay. Haa, koolku, haa, koolku, haa, koolku isagu de waa iska dhayli, waxaas waa maaragtay, wax dhibaataa kuma fadhiyo. Waxaa dhacday ninkan weligeena waan jeclaa, intaan noolaana waan jeclaa, aad baan u jeclay. Yani anigu waxaan igu wado kama filanaynin. Talabaad waa nin ii dhaaranayay, yani noloshaydii baa tahay, kuma yani yaabka adduunka, dhaartii iyo beentii wuxuu dhuri jiray iyo suu isku bedelay way ii noqon weyday. Waxaan ku uri qaracan muraara dilaac, ilaan qaracan looma dhinto. Waxaan ku uri, waryaahe, waxaan ku weydiiyey, taleefonkaaga maxaa u xidhataa? Macaan, taleefonkaygu wuu iska furan yahay, waa kan, hoo hoo, wuu iska furan yahay telefoonkaygu, waa kan. Magacii ma bedelin because ma oga inaan arkay. Markaasaan ku iri, qofkani maxay, magacani muxuu ahaa? Markaasuu magacan ahaa wiil xunaan saaxiibanahoo dariska ah. Saan ku iri, ii dhiib. Wuu ii dhiibay. Meeshii baan galay, magacii sidaadaan ugu dhuftay farta ayuu fartii iyo moobeelkii isla kay jebin gaadhay, web uu igala booday.